Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shalay ka dhacay shil baabuur oo ay ku geeriyootay hooyo umul ah. Baabuurka shilka sababay ayaa waxaa waday mid ka mid ah dirawallada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Booliska oo arrintan ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen: Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada u caddeynayaa inuu gacanta ku hayo eedaysane Axmed Ibraahim Maxamed oo 40 jir ah oo ku jiray degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa hooyo umul ah. Eedaysanaha ayaa ka mid ah dirawallada gaadiidka dowladda hoose ee Hargeysa. Ciidanka boolisku waxay markiiba ka howlgaleen oo ay gacanta ku soo dhigeen eedaysanaha iyo gaadhigaba, waxaanu ku jiraa gacanta ciidanka booliska, waxaanan sida ugu dhaqsaha badan u horgeyn doonaa sharciga. Taliska ciidanka boolisku waxa uu murugada la qaybsanayaa ehelkii marxuumadaasi ka geeriyootay, waxaanu Alla uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna qoraal kooban oo uu ku qoray bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay dhacdadan, isagoo sheegay inuu la kulmay qoyska ay arrintani ku dhacday, islamarkaana waxa uu meesha ka saaray inuu sii daayey ninka falkan geystay oo wakhtigan ciidanku gacanta ku hayaan. Qoraalka uu soo dhigay maayirku ayaa u dhignaa sidan: Waxaan shacabka u sheegayaa in aan la kulmay qoyska hooyada gaadhiga dowladda hoose jiidhay, berrina aanu ballansannahay insha Allah. Arrintan waxaa gacanta ku haya booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo baadhaya. Sidoo kale waxaan caddaynayaa oo aan beeninayaa inaanan sii dayn maxaabiis u xidhnayd kiiskan. Shacabkana waxaan uga digayaa inay rumaystaan wararka beenta ah.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.